Maxaa xaqiiqdii ka khaldanaa qaabka difaaca ee United? Hagaage, marxaladan ciyaartu waa qayb ka mid ah khaladaadkii ka dhacay Reds finalkii Europa League, laakiin aan eegna xeeladihii labada tababare, maadaama Spurs ay ku soo afjartay abaartii koobka ee caanka ahayd koob Yurub ah. Xitaa ka hor inta aanay Spurs hoggaanka qaban, United ayaa ku gacan sarreysay kubad haysashada. Marka aan eegna iyaga marka ay kubadda haystaan. Marka hore soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Tactics. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid muuqaalkana, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid. Daqiiqadihii ugu horreeyeyba marka oo ay United raadinaysay inay saddex difaaca kusoo dhisaan, khadka dhexe ee Spurs waxa uu noqonayay sidan, shaxduna waxa ay noqonaysay 4-2-3-1. Hore ayayna u soo baxayeen iyagoo raadinaya inay sameeyaan xaalad qof iyo qof ah. Si guulle ayay u sameeyeen taa, laakiin isla markiiba waxaan aragnay ciyaar xiiso badan marka labada kooxba habkan ay isku xirtaan. Garbaha Spurs ayaa soo geliyay gudaha afka hore marka oo ay United weli haysatay laba fursad oo ahaa in raggooda labada dhinac ay bannaanaanayeen. Haddaba sidee ayay Spurs uga jawaabtay? Jawaabtu waxay ahayd mid gebi ahaanba ku kala duwan labada dhinac. Dhinaca midig, markii hore markii Diallo uu bilaabay inuu u durka bartamaha, Bissouma ayaa soo xiranayay xiddiga United, laakiin inta badan ciyaarta Diallo waxa uu bilaabayay inuu aado geeska, taasoo ku keenaysay khatar Spurs haddii khadka dhexe gebi ahaanba xaggan loo kaxaysto. Taas beddelkeeda waxa ay ku tiirsanaayeen dambeedkooda oo aad u raacanayay Mazraoui iyo daafaca dhexe ee Van de Ven oo soo guuraya. Xataa marxaladaha marka Richarlison uu awooday inuu xirto Mazraoui qaybtii hore ee ciyaarta, waxayse weli keentay in Diallo uu fursad nin iyo nina ku helo Udogie. Tani waxay ahayd xeelad cad oo ka timid Amorim, maadaama ay eegayeen inay abuuraan xaaladahan marar badan inta ay ka awoodaan ciyaarta furan. Markaa oo uu Diallo raadinayay inuu dhaafo dambeedka, sidaana uu ugu sameeyo cross xidigaha sugaya. Istaraatiijiyadan waa lagu guulaystay maadaama Mazraoui uu bilaabay inuu horey u baxo, inta badanna uu ka hormarayay ama Diallo ilaa ay abuureen khalkhal difaac, maadaama haddii Udogie uu raacdo Mazraoui, Diallo aysan cidna xiranayn, lagana yaabay in sidaa uu horey ugula socdo oo uuna galo dishootaha. Laakiin isla waqtigaas haddii Udogie uu raacdo Amad, weli waxaa jirtay fursad ah in labadoodu ay isku helayeen nin iyo nin, midkoodna Bissouma ama Van de Ven waxa uu imaan lahaa boos cidla ah oo uu ku nuglaanayo haddii uu raacdo ninkan bannaan. Laakiin marka ay ciyaartu sii socotay, tani waxa ay ku noqotay arrin dhib yar Spurs, maadaama ay dib u wada degeen markii ay hoggaanka qabteen. Richarlison oo muujinaya inuu aad u dagaalamayo, waxa uu u oggolaaday Yoro inuu helo waqti iyo fursad bannaan oo uu kubadda ku haysto, waxa uuna doortay inuu wax ka qabto khatarta Diallo iyo Mazraoui ee dhankan. Spurs ayaa bilowday inay gacanta ku qabato khatarta dhanka bidix si iyaga u gaar ah. Si la mid ah Johnson waxa uu bilaabay inuu u raacdo Luke Shaw si adag, laakiin halka Udogie uu ka warwareegayay inuu horey ka raacdo, Porro inta badan wuxuu ahaa mid aad u raacasho adag, isla markiiba waxa uu xiranayay Dorgu. Laakiin halkii uu booskiisa dabooli lahaa Romero, guud ahaan mas'uuliyaddaas ayaa loo daayay Bentancur dhowr sababood oo muhiima awgood. Marka hore, haddii dareenka Mount uu u leexdo dhanka khadka dhexe, waxa uu awooday inuu daboolo ama xirto. Mar labaad, xitaa marka Mount uu joogo garabka, inkastoo uu muujinayay karti uu kubadda ku qabsado, inta badan ma uusan lahayn xawaare iyo fursad uu ku dhaafo xiddiga khadka dhexe. Si ka duwan dhanka Diallo, Bentancur waxa uu awooday inay xirto. Xaqiiqdii, tani waa qayb ka mid ah sababta Garnacho oo aad u orod badan uu ahaa mid ku habboonaa. Markii uu yimid, Porro waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo laabto si qoto dheer, isagoo filaya in Johnson uu daboolo garabka hore. Si kastaba ha ahaatee, inta badan ninkan reer Wales weli waxa uu ahaa mid raacanaya daafaca dhexe ee Luke Shaw. Sidaas ayuuna Dorgu ku awooday inuu ka weerartamo booskan, taasoo ku adkaysay Bentancur inuu caawiyo Porro, taasoo ay la jirtay weerarka dabiiciga ah ee Garnacho. Waxaan ula jeedaa, Argentiniyaanku waxa uu ahaa mid si joogta u burburinaya dhinaca bidix, waana ka hor inta aadan ku darin weerarka dambeedka oo markaa bilaabay inuu hore u soo baxo. Waxa uuna awooday inuu gees ka maro ama gudaha soo galo si uu u badiyo khatarta.
Laakiin qaybaha weerarka waxay keentay sheeko xiise leh. United waa ay ku dhibtoonaysay inay ka ciyaarta dhexda, laakiin isla mar ahaantaana aad ayay ugu halis badnaayeen marka ay kasoo weerartamaan dhexda, laba siyaabood oo kala duwan. Haddaba marka hore, maxay United ugu dhibtoonaysay inay ka ciyaarto khadka dhexe? Waxay noqon kartaa habeynta Postecoglou ee 4-2-3 halka ay ciriiriga ahayd, inta badanna kulankan ka dhigaysay mid aad isugu dhow. Laakiin qaabka United ee khadka dhexe ayaa sii caawiyey Spurs, sababtoo ah Casemiro iyo Fernandes waa ay kala durkayeen una istaagayeen si dheerar ah, taasoo la micno ah inay ku dhisayeen qaab 3-1 ah. Sidaanna waxa ay ku keentay dhibaatooyin mararka qaar xilli ciyaareedkan, waxaana xidiga Pape Sarr loo xil saaray isla markiiba inuu cadaadis saaro xidigii khadka dhexe ee dib u degay markasta oo uu kubadda helo, taasoo ka dhigaysa mid aan macquul ahayn in horey loo wado mararka qaar. Xaqiiqdii, ciyaartoyda United ee dhammaystirtay 90-kii daqiiqo, keliya Onana ayaa ka taabashay yaraa Casemiro. Haddaba halkee ayay ka timid khatarta khadka dhexe? Hagaage, midda ugu weyn waxay ka timid Fernandes, maadaama Diallo uu si joogta u aadayay geeska, isagoo soo jiidanayay midkood, Udogie ama Van de Ven, markaasoo ay ku xirnayd hadba qaabka ay u cadaadisay Spurs. Tanna waxay u abuurtay masaafo bannaan Fernandes oo uu ku eegi karay inuu ku boos qaato, sidaana uu ugu sameeyo crossyo dishootaha. Dhanka kale, Zirkzee ayaa sidoo kale ku dhowaaday inuu bedelo ciyaarta markii uu soo galay. Khadka dhexe ee Spurs waxa uu inta badan u raacanayay si nin iyo nin ah, waxayna sidaa gadaashooda ugu abuureen masaafo bannaan oo u dhexaysa khadka difaaca iyo khadka dhexe, halka Højlund uu inta badan dabamariyay difaaca mar kasta. Zirkzee dib ayuu ugu soo laabanayay bannaankii ay ka tageen khadka dhexe, isagoo u abuurayay fursade xidigaha kale ee dhinacan. Marar badan ayaanan aragnay markaas Udogie uu soo jiitay Diallo, Fernandesna uu ka horreeyay Casemiro. Markaa waa Mazraoui cidda weerartantay. Zirkzee waxa uu soo kaxaystay Romero si uu u siiyo fursad Fernandes uu ku galo dishootaha, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Kadib digniinta, Spurs dib ayay u soo wada laabatay, mana aysan awoodin inay kubadda qabsadaan. Kooxda guulaysatay waxa ay ku dhammaysatay 27% possessionka. Maxayse sameynayeen marka ay kubadda haystaan? Postecoglou in yar ayuu dib u laabtay waqtiyadii hore, iyadoo aysan horey u baxayn dambeedyadu. Markii hore qaab dhismeedku si dabiici ah, macnihiisu ma ahayn in Spurs ay culayska saarto khadka dhexe, laakiin United ayaa wax ka beddeshay qaabka difaacooda. Dorgu ayaa horey u baxay, diyaarna u ahaa inuu xirto Porro. Midda ugu muhiimsan, wuxuu u oggolaaday Mount inuu dhexda galo, sameeyana xaalad nin iyo nin ah. Inkastoo tani inta badan ay shaqaysay, waxaa jiray marar Mount uu aadayay garabka, laakiin nuxurka arrintu waxa uu ka yimid waxa ninkani uu sameynayay. Halkan Fernandes gebi ahaanba kuma fiicna dhexda dambe, mana aha door uu jecel yahay. Waxaa jiray waqtiyo uu horey u soo baxayay, tanina waxay ugu horreyn muujisay markii uu cadaadis bilaabo. Daqiiqadii hore waxay ahayd inuu dib u joogo, balse ma uusan samaynayn, taasoo la micno ahayd inuu Casemiro kaga tegayay boos go'doonsan khadka dhexe, taasoo fursad u siinaysay khadka dhexe ee Spurs inay kubadda la dhaqaaqaan ama furaan baas loona gudbiyey afka hore, sida aan aragnay markan. Laakiin inta badan Spurs waxa ay go'aansatay inay adkaysato hoggaankooda marka ay goolka heleen, balse waxa ay si wax ku oola u sameynayeen ciyaarta oo dhan waxay ahayd hubinta markasta oo ay kubadda garabka ku helaan. Waxayna haysteen rag badan oo weeraraya dishootaha, iyadoo Sarr mar walba uu ku diyaarsanaa garabka fog ee weerarka dishootaha. Tanna dabcan waxa ay keentay goolkii ku hogaamiyey koobkii qalinkaha ugu dambeyntii Spurs. Laakiin natiijadan cajiibka ah maxaad ku qiimeynaysaa xilli ciyaareedka United iyo Spurs? 0 ilaa iyo 10, nagula wadaag faallooyinka hoose. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.